Xildhibaanada aqalka golaha guurtida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta dood ballaadhan ka yeeshay xeerka ilaalinta deegaanka, sida uu noogu warramayo wariyahayaga Khadar Quulle.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, waxay xildhibaanadu ka doodeen islamarkaasina soo bandhigeen xeerka ajandaha kalfadhiga sideedaad, islamarkaasina waxa ay ka doodeen xaalufinta lagu hayo deegaanka. Waxaanay soo bandhigeen sidii wax looga qaban lahaa xaalufinta kala duwan ee lagu hayo deegaanka kala duwan ee dalka Somaliland. Waxaanay sheegeen xildhibaanadu in loo baahan yahay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa sidii wax looga qaban lahaa dadka ku howlan sidii ay u jarayaan dhirta. Waxaa kaloo xildhibaanadu soo bandhigeen xaaladda abaareed ee baahsan ee ka jirta dalka Somaliland iyo sidii gurmad deg deg ah loo gaadhsiin lahaa dadkii abaaruhu ku dhufteen.
Deegaanka, qodobkan deegaanka ee aynu ka hadlayno, dee deegaan maanta Somaliland jira inaanu jirin baan u malaynaya, sababtoo ah dhuldaaqsimeedkii xoolaha ay ku noolaan lahaayeen waa la sheegtay ama waaba la ootay haddii si kale loo dhigo. Taas waxay sababtay, Ilaahay dee inta jilicsan buu inoogu naxariisan jiray oo uu roobka inagu siin jiray. Quraanjadaa ka mida, xoolaha baayinkaabaa ka mida. Xoolihii markii la ootay ee laga ootay dhulkii la sheegtay ee dad aan ka manaafacaadsanaynin ay sheegteen, dhulka waxaa lagu mulkiyi karaa markaad dhulka wax kala soo baxayso. Iminka beer haddaad leedahay, beertaa mulkigeedu wuxuu gacanta kugu gelaya marka aad ka shaqayso ee aad tabac geliso, markaasaad ummadda ka yeelanaysa ee wax soo saar beertaasi samayso. Laakiin dalkeenna waa ogtiino, dhulkii waa la beertay. Beer markaan kule macnaa waa la ootay. Oodaa la ooday wax allaale iyo wax laga qabsaday may jirin. Roobkii Ilaahay ku shubay iyo daaqii ka soo baxay ayuunbaa la ooday oo dadkii loo diiday iyo xoolihii. Taasina waa ta sababtay maanta taa roobdoonta aynu maanta ugu dambaysay madaxweynuhu stadionka uu ku tukanayay. Markaan waxaan soo jeedin lahaa, muddo badan saa xildhibaankii iga horreeyey uu sheegay, muddo badan baynu ka hadalnay deegaanka.
Deegaan hadalhay maanta dadkiiba maranaya meel walba waa taa wararka caynkaas laga soo sheegay. Marka waxaan leeyahay deegaanka markaan usoo noqdo, waxa weye dee deegaanku waxa weeye dee wuu xidhan yahay, xoolihii waa laga xidhay, dhulkii de ay daaqa ay ku noolaan jireen waa la xidhay, dhulku wuu kala wada xidhan yahay. Dad yaroo kooxa oon dee ummadoo dhan lahayn baa dhulkii iska leh, cid kale ma laha. Maantana dee waa taa cid walba Ilaahay yidhi wax ku shuba adugu, bal dhulkii uu celinayo ee lahaa anaa leh, waa ka abaarta looga wada xoolihiiba madheen. Marka waxaan leeyahay sida qulahee deegaanku ku deegaamumaya waxa weeye iyadoo dhulkan la ooday, xoolaha laga ooday la baabiyo oo waddooyinka way xidhan yihiin oo la saaro oo balliyaashii maxaanku idhahaaye riigagii dee odhan mayno lacag badan baa ku joogaan, dee balliyaa la qodo, harooyin iyadoo dee la qodo ayaa wanaagsan.
Aynaan kaga wada hadlayno, Ilaahii lahaa ayaa dembigeennii inoo xambaariyey, deegaankuna saas ku abaaday. Waa inaynu istaaqfurlaysannaa oo deegaanka toobayaa Rabbi iniraanaa wixii aynu isku samaynay ee Ilaahay arkayo ayaynu qarinayno. Waa sino, waa sakadii oo aynaan bixinayn, waa wax walba oo mushkiladeedu u ballaaran tahay. Waxa weeye Ilaahay baynu leenahay oo baryaynaa, Ilaaha weyn ee waaxidka ayaanu Ilaah naga soo jebi. Horta deegaanku waa caynkaa. Marka ugu horraysa waynu istaaqfurlaysanaa, salaaddii aynu tukannana Ilaahayna ka aqbalo oo aynu Ilaahay aynu ka aqbaloba habboon.
Deegaanka oo qodobka sideedaad oo ka kooban laba farqadood. Farqadda hore oo odhanaysa xaluhelidda xaalufka deegaanka. Waxaan u malaynayaa horta dee iminka xaalufku aad buu u badan yahay oo dee wakaa dhulkiisii loo oodanayey xoolihiina ka dhammaadeen laga ootay ee maanta abaartii maaragtay Ilaahay maaragtay dee Somaliland oo dhan caam kaga yeelay. Waxaan odhan lahaa, soo jeedin lahaa, xal waxa ah in soodimaha loo wada sameeyey dhulkan la ootay in ooda laga qaado.
Warkani wuxuu ka mid yahay wararkaan idinku tala galnay.
Fadhiga Golaha Wakiilada Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, mudane Cumar Shacayb, uu mudanayaasha golaha faahfaahin iyo warbixin ka siiyey xeer hoosaadka shirkadaha, kaasi oo si rasmiya nuqulkiisa loogu qeybiyey mudanayaasha si ay u soo darsaan ugana soo baaraandegaan. Waxaana wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga mudanayaashu halkaasi ay ku weydiiyeen su'aalo la xidhiidha xeer hoosaadkaasi shirkadaha ee uu hor keenay mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland.
Mashruuca sharciga xeerka shirkadaha ee hortiina yaallaa wuxuu ka mid yahay dadaalada ay xukuumaddu ugu jirto inay ay rabto inay kor ugu qaaddo dhaqaalaha waddanka. Waayo, waad ogtihiin, dhaqaalaha ummad kastaa waxaa maamula sharaa'ig, shirkaduhuna waa lafdhabarta dhaqaalaha dal kasta. Xidhiidhka dowladda iyo shirkadaha gaarka ee private sectorka ka dhexeeya waxaa haga sharci uu ugu horeeyo dastuurka iyo xeerka kale ee xeerkan shirkaduhu ka midka yahay. Xil baana dowladda ka saaran inay siiso dhiirigelin iyo xanaaneyn dheeraad ah shirkadaha waddanka ee jira iyo kuwa mustaqbalka la unki doono. Waxaa kaloo xeerkani fure u yahay dhiirigelin weyna uu siin doonaa maalgashiga caalamiga ee hadda inoo bilaabmay, ee ay ugu weyn tahay sida shirkadda DP World iyo shirkadaha kale ee hadda danaynaya inay maalgashi ku sameeyaan dalka. Dunidu maanta tartan ayay ugu jirtaa maalgashiga caalamiga ah ee ay shirkadaha waaweyn ee dunidu maalgashadaan. Mashruucan xeerka shirkaduhu wuxuu fure u noqon doonaa marka ka faa'iidaysiga khayraadka ku duugan dalkeenna oo aynaan waxba ka qaban maanta. Dalkeennuna ma awoodaan inay la soo baxaan kalluunka baddeenna ka buuxa iyo inay wax beertaan, cuntadoodana la soo baxaan. Farifool ma dhaqdee, wuxuu xeerkani abuuri doonaa in la hirgeliyo mustaqbalka shirkado ay wada yeeshaan muwaadiniinta iyo dadweynaha waddamada caalamka ah leh xirfadaha, si ay dadkeennu wax uga kororsadaan, islamarkaana ay ku dhiiradaan in dalku wax lagala soo baxo. Waxaanu u baahan yahay sharciyad adag oo ku dhisan nidaamka isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta oo aan lahayn madmadow ama wax isdabamarin, transparency and accountability. Xeerkii hore muu tilmaamayn markay shirkaddu kacdo ama ay ku dhawaaqdo inay kacday oo noqonaysa marka shirkaddu awoodi kari weydo inay daboosho kharashaadkii asaasiga ahaa iyo wixii la mid ah. Badan ayuu golaha yaalay, waana xeer baahidiisa aad loogu qabo oo muhiima oo aynaan isaga la'aantii macnihi waxba aynaan samayn karaynin. Waxaanan ka codsanayaa golaha baarlamaanku inay ka gutaan waajibaadkooda.
Wararka kale ee ay noo soo dirayaan wariyaasheeda gobollada bariga Somalilandna waxaa ka mid ah.
Shaqaalaha caafimaadka ee cisbitalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale howlwadeenada hay'adda SAAS ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen cisbitalka guud ee Buuhoodle waxay kaga hadleen xaaladda xanuunka shubanbiyoodka oo dhowaan ka dilaacay deegaanka Buuhoodle. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirta la tacaalaysa bukaanka yaala cisbitalka Daryeel, kuwaasi oo kasoo kici timay magaalada Hargeysa.
Marka anagu dadaalkaygu halkan cusbitaal ahaan waxa weeye, marka loo eego sidii hore, waxaan rajaynaynaa iminka 90% in waxa weye dadkii recovery sameeyeen oo ay ka bogsadeen, intan taalan aan la tacaalayno sidii aan u manage garayn lahayn.
Hadday noqoto xaaladani waa mid aada u fudud marka loo eego caafimaad ahaan, laakiin waxay leedahay halis 100%. Haddaanan qofka sida ugu dhaqsaha badan loogu replace galayn, wuxuu ku dhimanayaa within minute. Sidaas darteed waxaan bulshada ugu baaqayaa, haddii uu qofku la kulmo qof matagaya ama ushumaya, in sida ugu dhaqsaha badan uu ku keeno cusbitaalkii guud ee magaalada oo hadda si official u shaqaynaya, bukaankii qabanaya, xaaladii ka jawaabaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Qudus oo ka mid ah shaqaalaha hay'adda SAAS iyo weliba Milgo Doolaal Axmed oo ah guddoomiyaha hay'adda SAAS ee gobolka Buuhoodle iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala.
Waxaa wasiirku uga soo safray Hargeysa, wuxuu u yimi Buuhoodle isagoo wata tiim dhakhaatiira iyo backagekii daawada ay ku shaqayn lahaayeen intaba. Xaqiiqdii waxaan leenahay dadaalka wasiirku sameeyey haddii uusan dhaceen, wax badan oo suurtogeli lahaa way yaraan lahayd, dad badanna dhimashadu intaba ka sarrayn lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka iyo dadaalka uu sameeyey wasaaradda caafimaadka guud ahaan. Waxaa kaloo mahadcelin gaara leh hay'adda SAAS oo ka hor intaan cusbitaalka la furin iyo hadda gudaheeda oo cusbitaalka laftiisa ay lugta kula jirtaba dadaalka ugu faraha badan bixisay.
Hay'adda UNICEF iyo hay'adda maxay haytoy Bisha Cas iyo hay'adda SAAS, saddexdooda saa iska kaashanayay. Runtii aad iyo aad iyo aad bay xaaladdu imika u wanaagsan tahay. Ilaa saaka waxaad moodaa bukaanku inuu soo fara badanayo, laakiin dhimashadu waxay ahayd hal qof oo ku dhintay xaafad miyiga kusoo dhintay. Waxaa yaalla imika dhakhtarka 87 qof. 87-kaa qof xalay waxaa jiifay 52 qof. Inta kalena intii ka dambeysay waagu baryey bay yimaadeen. Xaaladda caafimaadku, xaaladda gobolku waa sidaa.
Aad ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad iskale, isagaa colaada keena, isagaa abaarta keena, isagaa xanuun keena, isagaana qaada. Mar labaad waxaan mudnaanta siinayaa Wasiir Saleebaan Ciise Axmed Kaar oo la'aantii cusbitaalkan haddaanaan helin noo suurtageli aan dadka gacantana lagu dhigeen, xanuunkana la kantarooleen, dhakhaatiirna Hargeysa ka timaadeen, kuwii halkan joogayna aynan waxbaba qabteen. Waxaa kaloo mudnaan leh hay'adda saasoo mashruucan fulisay, ilkaha iyo gacmaha iyo foolashaba isugu geysay oo inay kantaroosho macaal ilaa hal iyo jeer. War ilaa cleanerski baanu keennay, kuwii dhulka xaaqayay, kuwii shaqaalaha, kuwii neersantaha, kuwii auxiliaryha, kuwii dhakhaatiirtaha. Aad ayaa hawshani u dhacday. Waxaan dadweynaha leenahay waa odayaal, cuqaal, salaadiin, garaado, isimo, war wax kaloo lagu jeesta ayayna jirin. War dadka bukaa la badbaadiyo.
Cabdicasiis Aadan, telefishinka.
Munaasabad lagu shaacinayey murashaxnimada Cabdiqaadir Muuse Cige oo u tartami doona doorashada golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaanada waqooyiga iyo galbeedka caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalo madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasabadda lagu shaacinayay xildhibaanka u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee bulsho degta waqooyiga iyo galbeedka caasimadda Hargeysa, murashax Cabdiqaadir Muuse Cige, oo ay isku raaceen qaybaha kala duwan ee bulshadaasi, odayaal, aqoon-yahan, ganacsato, madax dhaqameed, siyaasiyiin, mas'uuliyiin, haween ka soo jeeda bulshada ayaan u kala hadhin taageerada ay u hayaan murashaxan u taagan doorashada golaha wakiilada, iyagoo geesta kalena muujiyey taageerada hagarla'aanta ah ee ay la garab taagan yihiin xisbulxaakimka Kulmiye. Jiif Caaqil Maxamed Jaamac Xadhiye, Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil, Caaqil Maxamed Cabdilaahi, Oday Cabdilaahi Faarax, Cabdiraxmaan Maxamed Hadhiye, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Nimco Aadan Cumar ayaa iska daba maray taageerada ay murashaxan u hayaan iyo sida ay u garab taagan yihiin siyaasadda horumarineed ee xisbiga Kulmiye. Xubno kala duwan oo madasha ka hadlay ayaa hoga tusaaleeyey siyaasadda suuban ee xisbiga Kulmiye uu ku hantiyey shacbiga reer Somaliland. Murashax Cabdiqaadir Muuse Cige oo munaasabadda loo qabtay ayaa u mahadnaqay bulshada soo cugatay.
Waxaan leeyahay waa farxatayni bay tahay aniga marka dee reerkaygii oo dhan iyo dhammaan bulshaweynta Somaliland oo musharaxnimadeydii isku raacay, runtii farxad bay taasi ii tahay. Ta kale farxadda iya waxa weeye in xisbigaygii aan jeclaa ee nin badan kula soo halgamayey oo iyadana layga sharaxay, taasina farxad labaad bay tay. Waxaan leeyahay maanta waa farxatayni bay tahay. Xaggan golaha wakiiladana markaan ka hadlo, golaha wakiilada reerkeenu haldoor u dhigeeya, nin haldoora oo nin adaga. Sida aad iminka ii garab taagan tihiin inaad ii garab istaagtaan ilaa inta aad kursiga saaraysaan, taas waa iga codsanaya.
Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan Xawaareeye iyo wasiir dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa goobtaa ka hadlay.
Waxaan filayaa waxaa halkan iskugu timaadeen waxa weeyaan waa inaynu dhisno kow musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, laba xildhibaanka da'da yar ee halkan fadhiya ee aynu hore u soo saarray inaynu dhisayno ayaynu iskugu nimi. Markaa nin ragi waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Taasi waa iyada. Runtii halkan waxaa fadhiya oqaashii oo dhammaystiran, halkan waxaa fadhiya ogaaskii beesha, waxaa fadhiya guddidii reerka oo aan xubni ka dhignayn. Waxaa iskugu yimid rag iyo dumarka dumarba, hormoodkii reerkaa maanta halkan fadhiya. Go'aankiinnu Waxa weeye waa muqadas. Ka aad qaadateen baad aynu fulin doonaa haddii aan la idhaahdo.
Maantana waxaynu u fadhinaa xildhibaankeenna da'da yar. Haddaynan dumarow idinku soo saarin, ma soo baxayo. Waxaan leeyahay, Ilaahay idinkii waxaan idin baryayaa inaad guulaysataan, inaad guulaysataan, inaan hoos laydiin eegin, sare in laydiin eego mooyaane. Ilaahay waxaan baryayaa waynu kulula inuu ina soo qayboojiyo. Ilaahay waxaan baryayaa inuu dad iyo xoolaba ina barakeeyo. Ilaahay waxaan baryayaa kay inaga jeedo inuu inoo soo jeediyo. Ilaahay waxaan baryayaa nin waliba waxa uu tabanayo ee wanaagsan inuu siiyo.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa baaq nabadeed u diray bulshada reer Somaliland ee walaalaha ah ee dirirta colaadi ay ku dhex martay koonfurta gobolka Sool.
Dagaalkaasi runtii waa ceeb weyn oo Somaliland taabatay, khaas ahaan taabatay labada qoys ee walaalaha ah ee degaanka quraysku ah ee dagaalku istaagi waayey. Anigu waa labada beeloodba wana canaananayaa, sababto ah may garan waayin inay dagaalka joojiyaan. Had iyo jeerna dagaalku waxa weeyaan labuu ka kooban yahay. Waa dagaalku wuxuu ka bilaabmaa gardarro iyo xanaaq. Haddii lagu gardarooda xanaaqdo, dagaalkaa bilaabmaya.
Dadka walaalaheena ee degan hawdka ee gobolka Sool ee waddankeenna ee ay dhibaatadu ka dhex dhacday, waxa aan aad uga codsanaynaa in aanay sii wadin dhibaatada dhexdooda ka dhacday.
Dadka walaalaha ah ee isku qoyska ah ee runtii wax kasta wadaaga, runtii ee halkaa isku laayay, waxaan leeyahay dagaalka joojiya, Ilaahay ka cabsada. Waxaad ku jirtaan xilli adag oo runtii aynu ogsoonnahay waddanka Somaliland abaaraha iyo dhibaatada ka taagan, waxaasoo dhanna waxaa u sababa dhiigga. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo dhiigga yaan la sahashan.
Labadeed u diraynaa labada qoys ee walaalaha ee wada dhashay ee dagaalku aan dagaal aan naf lahayn uu ku dhex marayo degmada gobolka Sool. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaad tihiin dad walaala ah. Dagaal faa'iide ma keeno, wiilunbaa ku dhinta, wiil ku dhashaa ma jiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aniga lafteyda halkan baaq uga dirayaa walaalaha ku dagaalamaya hawdka gobolka Sool. Waxaa kaloo tacsi u diraynaa intii ku dhimatay ee labada dhinacba ka dhimatay. Waxaa kalean leeyahay colaad iyo dhiig waxba lagama faa'iido, qofunbaa ku dhinta. Dadkaa noole muwaadiniinta ku madhanaya, marka in caqligu soo noqdo oo inta dambe la badbaadiyo, intii horena sidii looga samri lahaa ee loo xalin lahaa la eego, nabaddana loo soo noqdo. Waayo nabadda wax walba way ku sugan yihiin. Haddii nabad la waayo, wax kasta waa la waayaya, wax kasta waa waayeysa.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Finland ayaa baaq nabadeed u soo jeediyey dadka walaalaha ee dagaalada ku dhex mareen koonfurta gobolka Sool. Dadkaas ayaa loo soo jeediyey inay shuruud la'aan ku joojiyaan colaadda, islamarkaana ay Ilaahay ka baryaan inuu ka dulqaado abaaraha ba'an ee hayay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Awalan waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee na weydiiyey wadankii waxaa ka dhacaya abaar aad iyo aad iyo aad u fool xun. Abaartaasi Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga jebiyo, dad iyo dunyaba way saamaysay. Waxaan soo jeedin lahaa in loo gurmado oo ay qurbajoogu u gurmadaan meel kastoo ay joogaan iyo guduhuba. Waxaa intaa dheer meelo kale oo ka mid ah gobolka Sool, khaasatan koonfurta gobolka Sool, waxaa taalla colaad aad iyo aad iyo aad u fool xun. Colaadda Ilaahay subxaanahu watacaala colaadda haynaga nabadgeliyo. Waxaa jirta iyadana abaar, waxaa iyadana jirta oo gobolka u dheer xanuuno shuban biyood. Waa saddex amuurood oo laga subxaanlaysto, Ilaahayna ummadaha ka dulqaado. Waxaan ugu soo jeedin lahayn beelaha deegaanka gobolka Sool ee Khayr Cabdi iyo Bahar Rasame inay colaadaa joojiyaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo ay subxaanahu watacaala Ilaahay ka baqdaan.
Abaareed iyadoo hore looga soo sheegayey mandaqada oo dhan Geeska Afrika, haddana gobolka Sool dagaalo khuseeya oo halkaa ka soo cusboonaaday. Waxaanu halkaa dadka walaalaha ah ee kuwa degan Aanu uga soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Baaqaa nabadeed aanu leenahay, walaalayaal, wakhtigan xaadirka ah ummaddaasi uma baahno dagaallo. Geeska Afrika waxaa looga baahan yahay in nabadeeda laga shaqeeyo. Wakhtigan xaadirka oo abaaro badan oo 2 sano aanu roobudiin hadheeyeen oo dadkii macaluulu ugu baktiyayaan, ma aha in dagaalna loogu daro. Abaaruhu hadheeyeen la taakuleeyo oo dadkaasi wax loo qabto. Walaalayaal, waxaanu leenahay waxaa lagu ducaystaa nabad iyo caano. Wakhtigan xaadirkaa maaha wakhtigii dagaal iyo, maxaanku idhahdaa, barakac loo guntan lahaa, waa wakhtigii nabadda laga shaqayn lahaa.
Maxamed Xasan Mataan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay daawooyin loogu talagalay ka hortagga cudurrada ka dhasha isbeddelka cimilada waxay gaadhsiisay deegaano ka tirsan gobollada Hawd iyo Maroodi Jeex. Daawooyinkan iyo dhakhaatiirtan wasaaradda caafimaadka Somaliland ay u dirtay gobolka Hawd si ay u bixiyaan adeegyo caafimaad oo lagaga hortegayo cudurrada ka dhasha isbeddelka cimilada, si loo badbaadiyo bulshada reer Somaliland ee ku nool jiidaha gobolkaas. Iid Xasan Axmed oo ka mida madaxda sare ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sharaxay ujeedooyinka ay daawooyinkan iyo adeegyadan caafimaad u soo gaadhsiiyeen xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Iyadoo la filayo wakhtigan inay roobabka bilaabmaan, wakhtigii jilaalkaana uu sii gabaabsi yahay, dadkana ay nafaqadaro iyo malnutrition caruurta iyo ay haysay, ayaa waxaanu halkan ku sidnaa kid dawo ah. Kidkaa dawada oo isugu jira malnutritionkii, ka hortagii, taandhadii oon ugu talagalay haddii Ilaahay naguma keenee uu halkan shuban ka dilaaco in dadka la dhigo. Saa ogtihiinba, wasiirka wasaaradda caafimaadku waxa uu iminka joogaa Buuhoodle, gobolka Buuhoodle ayuu joogaa. Qorlugud iyo Caynaba iyo dhulkaasuu maraya ayuu joogaa. Amar wuxuu nagu soo bixiyey in la kala baxo, agaasimayaashu ay dawooyinka qaadaan oo loo kala baxo gobolada. Markaa anagu nasiib waxaan u helay gobolka Hawd iyo Labi Sagaale inaan dawooyinkii iyo taandhooyinkii usoo qaado.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd, Axmed Cali Darays, ayaa dhankiisa dul istaagay ahmiyadda daawooyinkani ay u leeyihiin bulshada deegaankan ku dhaqan.
Mudane agaasime, waxaanu heegan u nahay inaanu hawshaa gudanno. Waxaanu kaa guddoomaynaa deeqda wasaaradda caafimaadku ay noo soo gudbisay. Waxaananu aada ugu mahadnaqaynaa adigaaga noo sida iyo wasaaradda caafimaadka oo ka jawaabta baahi kasta oo caafimaad oo ka timaada deegaanada Somaliland.
Geesta kalena, wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxay daawooyin iyo agab adeegyada caafimaadkaa gaadhsiisay deegaanka Labi Sagaal ee degmada Daarasalaam, iyadoo daawooyinkanoo loogu talagalay cudurrada ka dilaaca isbeddelka cimilada. Daawooyinkan ayaa loogu talagalay in lagu adeego dadka abaaruhu ay saameeyeen ee jiidaha deegaanada ku dhaqan. Iid Xasan Axmed oo ka mida madaxda sare ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa yidhi:
Baahida ay u qabaan reer Labi Sagaale ama dadweynaha oo aada u fara badan awgood ayaa waxaa wasiirkii wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda madaxdeeda nagu soo amreen inaanu mar labaad ku noqonno, innagoo iminkana sidna taandho aan ugu talagalay if haddii ay wax ka dilaacaan ama cudurro ay ka dilaacaan, iyadoo ay xilligii kala wareega tahay oo roobabkiina la firaayo, abaar badanina ay jirtay, bakti badani uu dhulka yaalay, ayaa waxaanu halkan sidnaayo naloo soo dhiibay dawooyinkii.
Dhakhaatiir, waxgarad iyo odayaasha deegaankaas ayaa wasaaradda caafimaadka ku bogaadiyey sida xilkasnimada ah ee bulshada ay ugu fidiyaan adeegyada caafimaad, iyagoo uga mahadnaqay adeegyadan iyo daawooyinkan caafimaad ee ay soo gaadhsiiyeen. Guddida abaaraha ayaa deeq lacageed ka guddoomay jaaliyadda gobolka Xaysimo ee ku dhaqan dalka Austareeliya, taas oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Xaysimo ku dhaqan.
Deeqdaas oo dhammayd $4,335, iyada oo laga qaybiyey saddex meelood, tii u dambeysayna laga qaybiyey degmada Ceegaag, lana gaadhsiiyey 60 qoys oo danyar ah. Waxaana jaaliyadda lacagta wakiil uga ahaa Brofesor Aadan Xasan Jaamac oo reer Austareeliya ah, waxaana qaybintii lacagta degmada Ceegaaga wakiil uga ahaa Sheekh Axmed Cabdi Cawad Koofiyad. Isagoo arrimahaasi ka warbixinayana hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Halkan Waxaan ku qaybinaynaa deeq lacageed. Waxaa soo dhiibay jaaliyadda degan Lakemba, Sydney, Australia, dadka muslimiinta ee halkaa degan. Waxaa soo dhiibay oo jaaliyadda gacanta ugu hayay Aadan Xasan Jaamac. Wuxuu soo gudbiyey guddiga abaaraha ee Laascaanood. Sheikh Aadan ayaa nagu soo wareejiyey. Waxaan leenahay dadka jeebkooda ka soo saaray lacagta ee soo gudbiyey, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay Caaqil Cabdi Jaamac Geedh, Axmed Shaafi Raage Xasan iyo xoghayaha degmada Ceegaag Mudane Cabdulaahi Ow Aadan, dhammaantoodna u mahad celiyey dadka muxsiniinta ah ee walaalahooda tabaalisan soo caawiyey.
Deeqdaasoo dadka loo soo diray baahida maanta uu qabo ninka Ilaahay wuxuu uu ugu soo dhiibay ee ninka soo xusaa inuu ajar badan ka helayo, Ilaahayna uu kaga helayo abaal badan iyo dembi dhaaf uu kaga helayo. Deeqdaa ninka maanta u keena dadkaa loo soo diray.
Deeqdaasi toosay noo soo gaadhay, dadkii u baahnaana ay u soo gaadhay, looguna qaybinayaa maanta halkan. Waan uga mahadnaqaynaa Ilaahay, waxaan uga baryaynaa miisaanka aakhiro maalinta qiyaamada inuu Ilaahay ugu kordhiyo xasanaadka.
Walaalahooda abaaru waxyeeleeyeen u soo diray, kuwii u soo qaaday iyo guddigii soo gudbiyeyna waanu u mahad celinaynaa, iyagoo iyaga laftooda wakhti badan iyo juhli badan ku lumiyey, xil badanna iska saaray, iyagana waanu u mahadnaqaynaa.
Abaaru waxyeeleeyeen ee muslimkaa ninkii qaraaba ajar buu ka helayaa. Dadka waad la socotaan, abaar baa heshay, xoolama iibsan diracda maanta, iminkana wuxuu iibsada ma hayo. Ilaahay waxaanu idin baryaynaa Ilaah wax khayr laha siiyo.
Xamse Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceegaag.
Wararka inoo soo diraya wariyaasheeda ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Guddiga abaaraha gobolka Togdheer ayaa booqday islamarkaasna u gurmaday qoysas ay dad kaga geeriyoodeen deegaanada Kal Khaliifa oo ka mida deegaanada ay sida xun u saamaysay abaartu, waxaana ay guddigu warbixino ka dhageysteen dadkii ka agdhawaayo qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadku.
Goobtaa ku geeriyooday marka hore wuxuu u dhintay baahi iyo gaajo iyo harad. Baahidaa iyo gaajadaa markuu u dhintay waxaa ka horreeyey gabadh umushay. Markii ay umushay ee qofku ka soo dhacay ayaa iyana ka baxda, iyadana waxay u dhimatay gaajo.
Habeen habeen bay geeriyootay, waa umul aroortay. Dee wax alaale waxaanu ka qabanana waa weyn, xoolaha iyagana waa dhammaadeen. Dee deetana saasaa daacadda noo qabsata.
Xaaladda aan ku noolay waxa weeye xaalad aad u halisa. Xoolo dhaqataanu hayn, xoolihina waa naga dhammaadeen, meel kalena maqan, biyo iyo baadba waa weynay. Dadkii waxna waa kuwaa dhindhintay, waxa kalena waa ku daba jiraan. Degdeg in naloola soo gaadho wixii naloo heli karayo ayaanu uga baahannahay wixii islaama.
Guddiga oo si dareen iyo argagaxla uga hadlaya xaaladda qoysaskaasi ayaa u duceeyey dadkii geeriyooday, sidoo kalena baaqu diray xukuumadda iyo cid kasta oo ka damqanaysa dhibta soo gaadhay qoysaskaasi.
Waxaan halkan uga tacsideynayaa ehelada Qaasim Yuusuf ayaan tacsi u dirayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto ehelkii uu ka tegayna, Ilaahay subxaana wa tacaala cawilsan ha ka siiyo. Somaliland, culamaauddiinka, waxgaradka, in maaragtay bulshada loo soo gurmado oo wax la taro, iyadoo maaragtay baahidu meel walba ay ka taagan tahay, haddana baahida tan gaarka ah ee degaankan iyo qoysaska kan halkan sii yaalla kusii dhacday in si degdega lagu soo gurmado.
Bay maraysaa dhimashadu, dadkuna way isku wada raq. Meeshan aan ugu nimi waxa wixii muslina ee dadkaa ka damqanaya, baaq muslim baanu diraynaa, baaq muslim baanu diraynaa. Waxa weeyaan haddaanu nahay guddida heer gobole abaaraha.
Waxaan halkan uga tacsiyadaynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo hooyadii oo halkan kaga geeriyooday markii duruufta ku habsatay waayeelkiisii iyo odaygiisii.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeexe aagga bari ayaa caasimadda Hargeysa ka furay kadis aqooneed dhex marayay qaar ka mida ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala caasimadda Hargeysa. Jacfar Axmed Bade ayaa warka noo haya.
Munaasabadan ballaadhan ee lagu daafurayey kadis aqooneed ay wadaagi doonaan dugsiyada gobolka Maroodijeex waaxda bariga, islamarkaasina tiradoodu ay tahay lix dugsi Oo ka mid a dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina barbilow u noqon doona kadisyo door ay wasaaradda waxbarashada tacliinta sare kor ugu qaadayso tayada waxbarasho iyo isdhexgalka ardayda wax ka barta gobolka Maroodi Jeex, oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee waaxda bariga gobolka Maroodi Jeex, ayaa ugu horreynba hadallo kooban waxaa ka jeediyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex ee waaxda bariga, Idriis Maxamed Cumar, oo ka warramay ahmiyadda kulan aqooneedkan.
Waxaan hambalyo halkan ku soo dirayaa ku saabsan munaasibadan aynu ku furayno barnaamijka iswadaarsiga ee kadis ee dhex mari doona maanta labada dugsi, Aadan Dhamac iyo Quracdheer, iyagoo ay jiri doonaan afar dugsi oo kale oo sidaasi lamid ah, iyagoo tartanka kaga soo qaybgeli doona. Runtii waa markii ugu horreysay ee gobolka Maroodijeex Bari ay noo suurto gashay inaanu tartan u qabanno dugsiyo ka kooban dugsiyada wax ka barta gobolka bariga Maroodijeex. Ujeeddada tartankana waxa weeyaan, marka ugu horeysa, waa aqoon isweydaarsi ay samaynayaan ama ka dhex dhacaya laba dugsi. Ta labaadna waxa weeyaan waa isbarasho. Taasi waxay abuureysaa isjacayl iyo isdhexgal bulshada dhexdeeda amba ardayda dhexdooda. Ta kale lagraba waxa weeyaan waa akhlaaq wanaag iyo dhaqan suuban oo ah kii arday lagu yaqaanay in laysku hambaliyeeyo guusha.
Sidoo kale isaguna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey Guuleed Xasan Cabdi oo ka mid ahaa guddida bahda waxbarashada ee soo agaasintay kadis aqooneedkan. Xubno ku hadlayay afafka dugsiyada tartamayay ayaa iyana si diiran u soo dhoweeyey barnaamijkaasi.
Ujeeddadu waxa weye waa isbarasho. Haddii iskuulka Qudhacdheer badiyana, iskuulkii dawladduunbaa badiyey. Hadduu dugsiga Aadan Dhamac badiyana, iskuulkii dawladduunbaa badiyey. Marka waxa weeye keena badiya dee guushaha loo haneeyo. Isku duubnina halkaan aan ka muujino. Waxaanan taageersanahay dee in guddoomiyaheena ay farxad geliso akhlaaqad wanaagga. Marka aan waxaan leeyahay anshaxa hala dhowro insha Allah. Haddii la dhaa labada iskuul, hadday iskuulkayga tahay iyo hadday iskuulka kale Qudhacdheer tahay, tartankuna waa ujeedadiisu waa isbarasho.
Waxa ay barnaamijku uu daaran yahay oo keliya isdhexgalka ama interrogation of the schools, primary school, inay isdhexgalaan oo isbartaan. Maaha tartanku ama waxaan la yidhaahdo competitionku wax dadka qaar sida ay u fahmeen qalada, laakiin waxa keliya oo looga jeedaa waa isbarasho.
Waxaana tartankii u horreeyey uu dhex maray dugsiyada hoose dhexe ee Qudhaadheer iyo dugsiga hoose dhexe ee Aadan Dhamac, waxaanay guushu 20 dhibcood ku raacday dugsiga hoose dhexe ee Qudhaadheer.
Warkii oo daawdeel aydu kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubista, diyaarinta, iskudubaridka iyo soo saarista warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.